Waxaan tegaynaa dhanka iyo Tigreega. Tigree waxaa la sheegay inay isku kalsoon tahay, madaxweynaha ayada rabta loo soo magacaabayo, ayaga Eritriyaanku saaxiibo ay yihiin, aan lasoo faragelin karin, caasimada Maqale ay ku sugan yihiin saraakiil Eritriana. Maxay kula noqon kartaa marka Tigreega saaxiibtinimada ay ka samaysatay Eritrea iyo dhabarjabka Abiy Axmed halkaas ka haysto? Weliba Eritriyaanka iyo maxaa la yihahdaa iyo Tigreega iyo Amxaarada waxay ku heshiin rabaan la yidhi in dekada Casab la isticmaalo oo laga soo wareegay Jabuuti dhankaas, halkaana wado looga furo, maadaama waqooyiga Etoobiya iskula dharsan yihiin, wado markaasi fiican iyo qiimo dhimis weyna loo sameyn doono.
Wallahi horta qorshayaal fara badan baa la isla qaatay. Tigreegu horta laba xaala mid unbay rabaan. Tigreegu waxay sheegeen dowlad uu Abiye madax u yahay intay hoos fadhiyaan inaynan hoos fadhinayn. Horta way sheegeen. Laba xaala mid unbay ku qancin karaan: inay talada waddanka la wareegaan iyo in haddii Abiye kuusama ogol yahay meesha ay ka go'aan oo dowlad gaara ay noqdaan. Hadda ciidamadii ugu dambeeyey oo aada u tiro badan oo 100,000 kor u dhaafaya ayaa tababar usoo qalan jabiyey. Ciidanka TPLF ay haysato waxaa lagu qiyaasayaa 300,000 ilaa 400,000 baa lagu qiyaasahayaa. Waa ciidamo aada u fara badan weeye. Waxayna gacanta ku dhigeen meel walba oo maamulkii Getachew Reda uu ka talinayay gacanta ku dhigeen. Inkastoo laleeyahay intii xukunka iyaga lagu wareejiyey way hakiyeen inay maamulka kala wareegaan meelo fara badan oo ay gacanta ku hayeen.
Oo isqaboojiyeen.
Way isqaboojiyeen, inkastoo laleeyahay intii ninkan loo soo magacaabay. Anyway, barnaamijka la karkarinaya Eritrea ay ka dhadhicisa waxaa weeye: war annaga hadda ka hor dhabarka idinka tooganay, maanta laakiin annaga idinla jira.
Wixii idin yimaada sujuuddan ka toogana.
Wixii idin yimaado sujuudan ka tooganayna, ama dowlad gaara noqda, Casabna waad isticmaalaysaane, Ama waddanka Etoobiya la wareega, laakiin Abiyaha hoos fadhinina.
ama waddanka Etoobiya la wareega. Aad iyo aad.
Arrintaas wax weyn bay ka garteen nimanku, waana arrintuu Abiye aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyey uga cabaadahayay. Golaha amniga qaranka dalka Etoobiya isugu yeedhay, cid walbuu kala hadlay, xaaladda isdejiyo Tigreeyow. Hadda fiiri, dhulka Tigreega lama soo marayo ciidamada makalakayaagu, dhulka Tigreega ma marhayaan. Halkaa iyo Samaariya waxay ka gudbahayaan.
Wareegsanaya.
Way wareeganayaan. Xagga iyo waxay marayaan dhanka haddii bay kuusama ogol yahay, waxay marahayaan Canfarta.
Canfarta dhexdeeda.
Canfarta dhexdeeda marahayaan. Marka xaaladdu way khadhaadhahay. Qolyadan Tigreeguna waxa weeyaan ama dowlad gaaray noqonayaan ama dalka Etoobiya odol bay qabsanayaan. Waxayna u dhowdahay qabsashada Etoobiya inayna suuro geline inay gebi ahaanba ay haddii abahay kuusama ogol Madax banaani ku dhawaaqaan.
madax banaani ku dhawaaqaan.
Waana arrinta kolley ee aad ay aad loo saadaalinayo.
Fargod, aad aad umahadsan tahay. Xaalado badan oo aad u tiro badan ayaa ka jira gudaha dalka Etoobiya. Dagaalada nimanka la yihahdo Amxaarada ayaa weli socda oo markaasi ay doonayaan in ayagu naftikooda ku qabsadaan magaalada caasimada Addis Ababa. Ee dowladda markaasi Eritrea ayaa iyaduna dababaadkeeda intooda badan kusoo gurayso jiidaha hore dagaalka ama xuduudka ay la wadaagta dowladda Etoobiya. Xaaladda aad ay aad u kacsan tahay. Dagaaladaas iyo diyaar garowgaas aadka u tirada badan ee halkaas ka jiro mar walba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Walow leeyahay Abiy Axmed markan wuu dhaarsan yahay, wuxuuna doonayaa jawaab cad inuu ka bixiyo handadaada ee markaasi ku sameynayso dowladda Eritrea uu hogaamiyey Isaias Afwerki. Dhanka kale haddaan aadno Somaliland, waxaa la gaarsiiyey hub aada u tiro badan, saanad military oo aada u weyn. Waxaa hubkaasi la arkayay ayagoo ka gudbaya Wajaale oo markaasi muuqaalo laga soo duubay. Marka Fargodow, Etoobiya danta ay ka leedahay in Wajaale ay maanta hub ka gudbisay, Somaliland ku wareejisay, SSC Khaatumo lagu weeraro, arrimahaas oo dhan soo halis weyn oo kusoo socoto ma ahayn SSC Khaatumo?
Wallahi horta waxaa la arkahayay baabuurta waaweyn ee xamuulka Xamuulka qaada, isjiidka qaada, oo hub culus uu saaran yahay oo dhanka Etoobiya intay kasoo gudbeen dhanka Somaliland loo wado.
xamuulka ahaa, isjiidka.
Barnaamijkan waxaa laleeyahay waa hub culus oo loogu talagalay goobaha ay saldhigyada kale ku leeyihiin in wax lagu duqeeyo, hubka wax lagu duqeeyo wey. Kolley isbedel dagaalkaas wuu ku iman doonaa, dagaal badanna wuu ka dhici doonaa, laakiin anigu waxaan is leeyahay waa un furashadii oo kale, waa un laga furan doonaa qolada Somaliland hubka, waa un laga furan doonaa.
Sheekada Gooja Cadday noqon doontaa.
Sheekadii Gooja Caddoon bay noqon doonaan. Sideed taangi oo waaweyn oo noocii maxaan ku dhahay qaradhafka ahaa ayaa hal maalin laga furtay. Kuwan dambe ee hadda maanta loo soo gelinaya ee qolada Somaliland lagu wareejinayana waa un laga furan doonaa. Wax kaloo hadda meesha yaalla ma jirto. Nimankan waa fadal dheerba, ama qori weyn hayso ama qori yar hayso, waxa weeyaan waxa adoo qoriga ridayo kugula qabsanayaan. Marka waxa weeyaan meesha wadnaa shaqeeya. Reer Khaatumana waxa weeyaan waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Beesha Heesha Xisaab waxay taagan tahay dee yoocada iyo Ingiriiska. Ingiriiska dee waxu doonteen, waayo meeshan Ingiriis ma leh.
Ingiriis ma lahan ha.
Ingiriis ma laha. Ayaguba 30 sano waxay diidan yihiin Soomaaliya. Wixii ay diidanaayeen Wax qof ku qasbiyo, qof xabad usoo qaadanaya toona ma laha.
qof ku qasbaya ma laha. Xoog nooga mid noq qof dhahayo qori ku haysta ma laha.
Ma jirto.
Ayagana SC waxay leeyihin xoog nooga mid noqdo, qori ku jooga.
Waa waxaas waxa Soomaali isku dhamaysay wey. Marka barnaamijkii noocaa ahaa ee haddii abahay kuusama ogol yahay Ay ka diideen Soomaali weyn, ay ka diideen Soomaaliya ay ka diidan yihiin, unbu ayaguna reer Khaatum Ilaahay ku salliday. Reer Khaatuma ayagana ka diiday wax Somaliland la yidhaahdo haba ka yaaba inay dheheen.
Imtixaanay ku noqdeen.
Imtixaan bay ku noqdeen. Sidaad Soomaali weyn u diideen oo Soomaaliya aad u diideen baanu anaguna idiin diidnay, wataase nagu khasba. Weliba dagaal hadduu yimaado, reer Khaatumaa dagaalyahansan.
Reer Khaatumo waxay leeyihiin calanka Soomaali diidka, dadka Soomaali diidka ah ee calanka Soomaaliya tuuray ayaan la dagaalamaynaa.
Waa runto.
Hadalkaas de bahdilo ku noqda reer Somaliland, soo ma?
May, de waa runa, waa Soomaali diido. Iyagu 30 sanoy diideen, cid qori usoo qaadayna ma jirto.
Aad iyo aad.
30 sano waxay leeyihiin kuma biirayno. Walaweynta waa kan, waa koonfurta.
Qadaadweynta dheh.
Qadaadweynta waa budhubadhaa bay iyo wadeen.
Aad iyo aad.
Walaweyna way dhahaane. 30kii sanoy wada cid intay u tagtay xabad ku riday ma jirto. Walow Puntland Allah ka dhigay.
Niyo walaweynta iyo qadaadweynta la sheegay, aniga niyo waxaa umalayn jiray qadaadweyn iyo yamyam aa maqlaa mar walba. Somaliland ka maqlaa. Aniga qadaadweyn iyo yamyam waxaa umalayn jiray Hawiye iyo Raxweyn. Marka bal noo micnay, yaa lagu wadaa? Anugu ma garanayo.
Qadaadweyn kolley dadkuna commentigooda way ka dhiiban karaane. Qadaadweyn wax alaal wixii koonfura wey.
Wixii koonfur ah.
Wax alaal wixii koonfura.
Ka bilaabato Puntland.
Ha.
Haye.
Waa qadaadweyn wey. Marka waxay u yaqaanaan Puntland Isku darkooda idil bay qadaadweyn u yaqaanaan.
Isku darkooda adiga, ha. Aad iyo aad.
Walaweyn laakiin waa hore magacaasu baxay walaweyn.
Maya, walaweyn ka gudub, walaweyn oo hadal iska dhaaf. Maxaa la yidhaha yamyam? Yamyam aa la rabaa.
Yamyamtu waa beelaha yaryar bay ka wadaan.
Beelaha yaryar miya?
Beelaha yaryar wey.
Ha, marka waa dadka isku darsanee Soomaalida noocyada kala duwan waay.
Noocyadeeda kala duwan wey. Yacnihii qadaadweyntu waa beelaha waaweyn, waa sida iyo Hawiyihii iyo weeyaan.
Ana waxaan is dhihi jiray Ana waxaan is dhihi jiray sida u fahmay, qof waxba si u fahmaa. Yamyam Raxweyn oo malayn jiray, qadaadweyntana Hawiyaha, saasaa u aaminsanaaba.
May.
Fikiraan iga dhadhacsaneed.
Qadaadweyn iyo yamyam iyo qadaadweyn waa wax allaal wixii koonfur ka xiga ayaga.
Ha, oo dhankaas ka jira.
Ka xiga, haa.
Faragod waa mahadsan.
Yamyamtu marka waa beelaha yaryar bay noqonayaan.
Faragod waa mahadsan tahay. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Kaftana iska dhanka iyo Somaliland waa ka dhamaanaynaa. Buurihii Calmiskaad waa lagu kala baxay. Waxaa jira nin oday ah oo mar dhow markaas isu soo dhiibay oo ciidamada Daacishta ku jiray, oday weyn. Odagaas waxaa lagu naanaysaa Lahore, waana nin markaasi inta badan ina Shirwac la yihahdo oo Lahore nanis ay tahay ayaa laleeyahay. Isagoo meyda ayaa la helay. Marka ninkan maxbuus oo ahaa, haddana asagoo meyda la helay, isbitaalka la geeya laleeyahay. Ninkan ma Puntland ina dishaa loo malaynaya? Dilna kolba waa ku xukunaasaa u malaynaya, mase isagaa xanuun keliisa u dhintay? Yaa garan kara?
Wallahi ninkani waxaa la leeyahay waxaa lagu dhex dilay jeelka, lagu dhex dilay baa laleeyahay. Odaygani oday caan ka ah buu ahaa Puntland. Ganacsatana wuu soo maray, meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Ilahay amarkii kooxahan unbuu la xidhay.
Oo dhex galay.
Oo dhex galay. Isagoo ka dhex dagaalamay baa la arkay. Waagii dambena Wuu isa soo dhiibay.
Oo soo dhiibay.
Markii soo dhiibay, qolada Puntland mayba ayna ka hadlinine, hoos ahaan bay ugu khaarijiyeenba. Qaar waxay leeyihin waa la ceejiyey oo ceejin ba ka muuqata.
Isbitaalka la geeyay dhaanta baaritaana ku socda.
Ha. Qaar waxay leeyihiin neef buu qabay oo magaranaysa neeftii baa ku dhigtay.
Naqaskaa ku dhigay.
Naqaskii baa ku dhigay. Qaarba waxbay leeyihiin. Say doonto ma ahaatee, Puntland gebi ahaanba way soo afjartay kooxihii argagixisada ahaa ee deegaanadaasi ka Dagaalamayay.
ka dagaalamayay.
Inkastoo Siciid Cabdullaahi Deni uu lacago aad u fara badan uu ku helay la dagaalankoodii.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa weeye Soomaali way israaci lahayd haddii kooxdaana lasoo afjaro, kooxdan kale ee koonfurta ka dagaalamaysana lasoo afjaro, Soomaali yacnihii guul bay gaari lahayd.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa intaas adkaysaan, kooxahan soo afjara.
Aad Farogod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wixii kasoo korray barnaamijyadaas dagaalada Etoobiya iyo markaasi Eritrea udhexeeya iyo Tigreega oo ayaguna dhinaca oo la saftay Eritriyaanka waa soo gudbi doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya diyaaradaha soo iibsatay, xaaladda oo markaan ah meel xun mareyso oo in la kala baxla doonayo, madaxweynaha jiidada gaaray, dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya, dhammaan waa idiin soo gudbi doonaa. Hubka ee Somaliland soo iibsatay oo tirada badan oo iyaduna markaasi la keeni doono jiidaha oog, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulan doona, waxaad leenahay fi amaanillah.